Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka ee dowladda Yuhuudda oo la kashifay inay diyaariyaan qorshe halis ah oo lagu afgembinayo Soomaaliya laguna burburinayo dowladnimada curdanka ah ee ka hana qaaday dalka. Madaxweyne Ciro oo looga yeeray magaalada Addis Ababa iyo Soomaaliya oo dacwad ka dhan Itoobiya u gudbisay Midowda Afrika. Qorshihii Senator Elias Bedel Gaboose looga soo dayn lahaa xabsi guriga ugu jira Axmed Madoobe oo fashilmay. Xaaladda senatarka oo laga dayrinayo iyo Axmed Madoobe oo shuruudo adag ku xiray sii dayntiisa. Madaxweyne hore ee Hirshabelle Waare oo kashafay qorshe halisa oo dowladda federaalku ay ka damacsan tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, si cadna u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan uu ku yahay Puntland. Yugandha oo bahdilka ugu xumaa kula kacday Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo fariin adag u dirtay Madaxweyne Museveni oo dowladdiisu bilihii lasoo dhaafay ay qaaday qorshayaal cuuryaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Yuhuudda iyo safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalana ayaa la kashafay inay qorsheynayaan burburinta iyo afgembinta dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrintan lagu baahiyey warbixino ay daabaceen qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka, kuwaas oo bannaanka keenay qorshe halis ah oo muddo dheer dowladda Yuhuudda ay la damacsan tahay Soomaaliya, dowladaha shisheeye ee Xalana deganna qorshaheeda ay fulinayaan. Sida uu shaaciyey Doctor Siciid Ciise oo mar u soo tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, soona xiganaya abaanduulihii hore ee ciidamada Maraykanka Genaraal Wesley Keller, ayaa waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay in abaanduulaha bannaanka uu keenay xogo badan, waxaana uu ka hadlay xogo badan oo sirayo qorshayaal badan oo halis ah oo ku wajahan Soomaaliya, isagoo Soomaaliya uga digay in koox Yuhuuda oo fadhigoodu yahay Washington ay mar hore diyaariyaan qorshe dagaal qabow ah oo duulaan la'aan ay ugu afgambinayaan Soomaaliya. Kooxdaas wuxuu sheegay awood weyn inay ku haystaan gudaha Maraykanka, inta badanna gabaad ay ka dhigtaan awoodda dowladda Maraykanka, waxaana Soomaaliya ay ku qabsanayaan afgembi aan ciduna dareemi karin, sida hadalkiisa uu dhigay. Generaalkan waxaa bannaanka uu keenay kooxdan Yuhuudda ah iyo dowladda Maraykanku ay qorshahan wada maleegayaan tan iyo dagaalkii Caydiid iyo Maraykanka dhex maray, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso sida afgembi ay ugula wareegi lahayd guud ahaan Soomaaliya. Kadib weerarkii lagu qaaday Maraykanka Sebtembar 11-keedii 2011 ayaa amar buuxa waxaa lagu siiyey in kooxdaas Yuhuudda ah ee fadhigoodu yahay Washington DC inay si buuxda u fuliso qorshaheeda oo dhammaystiran, waxaana qorshahaasi fulintiisa loo xil saaray kooxda fadhisa Xalane oo loo xil saaray burburinta awoodda Muqdisho, ayuu yidhi generaalkan ka tirsanaa ciidamada dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale intaas uu ku sii daray waxaa waardiye looga dhigay xubnaha Xalano degan ee la rabo inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, ciidankaas oo lagu amray inay dowladda Soomaaliya kula shaqeeyaan fikir ah qowda maqashee waxnaha u qaban. Waxaa kale oo qorshaha ku jira Imaaraadka iyo Itoobiya oo la qorsheeyey wixii awoodda Muqdisho ka baxsan inay qabiil, dariiqyo diimeed iyo maamul goboleedyo u kala qaybiyaan, islamarkaana awoodda Soomaaliya ay kala dhantaalaan. Sida warbixintan uu ku daabacay Doctor Siciid oo soo xiganaya sargaalkan Maraykanka ah, waxa uu sheegay in dhammaan qorshayaasha Yuhuudda iyo dowladda Maraykanku ay wada dejiyeen hadda si weyn ay uga socdaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya loo diidan yahay in cagaheeda ay isku taagto, in Soomaaliya ay isku tashatay iyo in iyagu waxay leeyihiin ay ku wada dhaqmaan. Waxaana taas caddayn u ah tillaabooyinka adag ay qaadeen beesha caalamku kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dalkan looga baahnayn safiirada fadhigoodu uu yahay Xalane, islamarkaana halis ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, aysan lala jaan qaadaynin nidaamka siyaasadeed iyo horumarka xilligan dalku uu gaaray, taasoo ay ka dhalateen fariimo adag loo diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in xubnaha beesha caalamku si toos ay ula saftaan dhinacyada mucaaradka ayna ka soo horjeestaan dhammaan qorshayaasha dowladda ay waddo ee qabashada doorashada qof iyo codka ah, dhammaystirka dastuurka iyo dhammaan ajendayaasha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalkan uu ka hirgeliyo. Warbixinta sida lagu daabacay, Soomaaliya waa inay ka digtoonaataa sidii ay uga bixi lahayd maxmiyadda Yuhuuddu ay ku haysato oo Soomaaliya ka dhigtay.
Bartilmaameed si tartiib tartiib ah Yuhuuddu ay u ugaarsanayso, iyo sidoo kale inaan lagu qaldamin erayada afgubaasiga ee kooxdaas ay wataan, sida halkudhigga xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo ay eedeen waddamada Ciraaq, Libiya, Siiriya, Suudaan iyo Lubnaan oo dhammaantood dowladda Yuhuudda weeraro toos ay ku qaaday. Waxaana taxadar weyn mudan baa lagu yidhi qoraalka in laga feejignaado heshiisyada ay madaxda dowladda federaalku ku saxiixayaan magaca dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Soomaaliya looga baahan yahay inay diiddo in loo sameeyo madax maqaarsaar ah oo doorasho dadban ku yimaada. Waxaana siyaasigan uu soo jeediyey in halisaha waaweyn ee waddamada kor aynu ku soo xusnay ay dhaxleen Soomaaliya qarka ay u saaran tahay haddii aysan isdaba qaban. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la soo gunaanado ku dhaqanka qabyaaladda ku dhex milan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada. Waa in la sameeyaa isdhexgal bulsho, waa in Soomaalidu ay isku tashataa una soo jeesataa siday uga badbaadi lahayd khataraha Yuhuudda, Maraykanka iyo beesha caalamka ay la damacsan yihiin, ayuu warbixintiisa ku yidhi. Ugu dambayntii waxaa siyaasigan oo mar u soo tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland si weynna u taageera dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq uu diray shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, Soomaaliya waa dalkaaga ee ma ahan qabri lagu duugo qarannimada Soomaaliya adigoon wax wara u haynin. Waxayna Soomaaliya hadda ku guda jirtaa isbadbaadin, waxaana looga baahan yahay inay dareento khiyaanada ku hoos duugan dimuqraadiyadda ay wataan dowladaha shisheeye iyo bartilmaameedka la rabo in lagu dumiyo laguna afgembiyo dowladnimada Soomaaliya. Waa in shacab iyo dowladba la isku garabsadaa sidii looga hortegi lahaa awoodaha isku soo bahaystay ee raba waddanka inay burburiyaan, aana lagu sirmin khiyaanooyinka la soo maleegay amaba sidoo kale qorshayaasha halista ah ee ay la damacsan yihiin Maraykanka iyo Yuhuuddu, kuwaas oo qaarkood lasoo dhex marinayo ururada iyo dowladaha aadka ugu dhow dowladnimada Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, Doctor Siciid Ciise Maxamuud oo marar badan warbixinno ka qoray kana faallooda xaaladda gobolka ayaa hadda warbixintiisan ku bidhaamiyey khatarta halista ah ee Soomaaliya ay wajahayso una baahan tahay inay si dhaqsaa uga gelgilato. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu safro halkaas Madaxweyne Ciro, isagay wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka socda Somaliland ay ka ambabaxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida la wareedyo xogogaal ay xaqiijinayaan, casuumaad rasmi ah ayaa mar kale waxaa ku soo celiyey madaxweynaha Somaliland ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasoo qaadaya tillaabooyin waaweyn oo gobolka, lana sheegay in ujeeddadiisu weyn xilligan ay tahay inuu soo nooleeyo MOU-gii sharci darrada ah ee horey Somaliland uula galay. Sidoo kale wuxuu ku cadaadinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Abiy Axmed inuu siiyo saldhig military oo dowladdiisu ay ku yeelato gudaha deegaanada Somaliland. Sida hore aan idinkugu soo gudbinay, dowladda Itoobiya oo dhaqaalo fara badan uu ku taageerayo Imaaraadka Carabta ayaa rabta saldhig military inay ka dhisato gudaha deegaanada Somaliland, halkaasna ay ka abaabusho qorshayaasheeda duulaanka gobolka iyo damaceeda ay ku goosanayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Arrintaa dhankeeda waxaa il gooni ah ku haysa si weyn uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray guddoomiyaha Midowda Afrika, isla markaana uu la wadaagay gardarrada dowladda Itoobiya, tillaabooyinka ay qaadayso, cawaaqibka ka dhalan kara, iyo sidoo kale in dowladda federaalku marnaba aysan indhaha ka eegan doonin damaca gobolka ee Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay bilowday ee ay uga jawaabayso safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Masar, halkaas uu kula soo kulmay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaa ugu ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay in Soomaaliya isdifaaci doonto, marnana aysan u suurtogeli doonin dowladda Itoobiya inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, sidoo kalena marnaba aysan Soomaaliya aqbali doonin in saldhig militari Itoobiya ay ku yeelato deegaanada gobollada waqooyi, ayna ka soo horjeedo dhammaan qorshayaasha ay ka leedahay dhinaca gobollada waqooyi dowladda Itoobiya. Xiisadda Soomaaliya Itoobiya ayaa u muuqata mar kale mid soo laba kaclaynaysa, iyadoo Abiy Axmed uu qaadaya tillaabooyin arrinta mar kale qarxin kara. Waxaan u arkaa Soomaaliya xilligan inay ka baxday heshiisyadii uu la galay, islamarkaana ay u janjeerto dhinaca dowladda Masar, iyadoo dowladda Masar dhankeeda cadaadis xoogan ku saaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan soo dhowaysan dowladda Itoobiya oo marnaba rabaayad aan noqon doonin, islamarkaana damaceedu mar kasta uu ku feejigan yahay inay goosato biyaha Soomaaliya, inay gudaha gashato qayb ka mid a dhulka dalkeenna hooyo, iyo inay ragaadiso horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Abiy Axmed uu qaadi doono iyo waxaa ka soo bixi doona kulanka la filayo in Abiy Axmed iyo Ciro ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, walow aan la ogeyn dhankiisa madaxweyne Ciro sida uu ku aqbali doono qorshaha Addis Ababa ay wadato iyo in lasoo nooleeyay MOU-gii sharci darrada ah ee horey uu diidanaa inta xukunku uu joogay Muuse Biixi Cabdi. Ciro wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u dhaliilay heshiiskaas gardarrada ah, Islamarkaana ku tilmaamay inuu gaf ku yahay madax bannaanida iyo sidoo kale danaha shacabka gobollada waqooyi dega. Waxaana dhowr mar uu ku dhawaaqay in heshiiskaas la burburiyo, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxaa la fahamsan yahay in doorashadii madaxweyne Cirro uu ku soo baxay mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee taageerada uu ku helay qayb ay ka ahayd diidanaanta heshiiskaas oo si weyn Muuse Biixi ugu deganaa. Biixina wuxuu ku waayey codad fara badan heshiiskaas gardarrada ah, maadaama shacabka gobolka Awdal iyo gebi ahaanba shacabka reer Somaliland ay diidanaayeen heshiiskan, ay u arkayeen in halis weyn uu leeyahay, maadaama Itoobiya loo saxeexay inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka gobollada waqooyi. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sidii la wareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, waxaa fashilmay qorshihii dowladda federaalku ay ka shaqaynaysay ee la rabay in looga soo daayo xabsi guriga uu ku yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Senator Elias Bedel Gaboose, oo u xiran hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda federaalku dadaal xooggan ay gelinaysay sidii looga soo saari lahaa Kismaayo. Waxaana la sheegay Villa Soomaaliya inay ka shaqaynayso in Elias Bedel Gaboose laga dhigo madaxweynaha Jubbaland, garabka ay ka dhisayso gobolka Gedo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo magaalada Kismaayo ku sugan ayaa sheegay in uu dhicisoobay qorshihii la doonayay in xabsiga looga soo daayo Eliyas Bedel Gaboose, oo dhanka kale xaalado caafimaad oo adag wajahaya. Senatarkan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa loo diiday inuu ka baxo magaalada tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2024-kii. Axmed Madoobe ayaana xabsi guriga ka dhigay, waxaana la duldhigay ciidamo fara badan. Isaga iyo xubno badan oo siyaasiyiin oo ilaa iyo 25 gaaraya ayaana hogaamiyaha Jubbaland ugu go'doonsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo dhex maray ugaasyo iyo odayaal dhaqan oo ku sugan dowlad deegaanka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wadahadalladan oo aad la iskugu soo dhowaaday ayaa la isku raacay in ugaasyadu ay yimaadaan magaalada Kismaayo si loogu wareejiyo senatarkan oo guri ku yaalla magaalada Kismaayo ku dhex go'doonsan, islamarkaana ay sidaas kula wareegaan ugaasyadu. Wadahadalladan waxaa garwadaan ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka oo ka kala socday reeraha hoose ee Axmed Madoobe iyo senatarka. Waxaa la sheegay in xubnaha wafdiga ee Axmed Madoobe ay ku ballameen inay tagaan magaalada Kismaayo si loogu wareejiyey senatarka hadda ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayna qorsheynayeen inay u duulaan dhinaca magaalada Kismaayo. Waxaase Jubbaland ay u sheegtay inay dib u dhigaan socdaalkooda muddo 4 toddobaad amaba bil ah. Wufuudda ayaa la sheegay inay aqbaleen dalabka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay u gudbiyaan, waxaana dib ay iskaga laabanayaan magaalooyinkii marka hore ay ka yimaadeen ee dhinaca dowlad deegaanka. Xogo kale waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe go'aan uu ku qaatay. Xogo kale ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe go'aankan uu u qaatay sababo la xiriira culayska dowladdu saacadihii lasoo dhaafay ay saartay gobolka Gedo oo deg deg uu uga baxay Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeen Axmed Madoobe u ah, iyo xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa loo badinayaa in Axmed Madoobe senatarka mar madaxweynenimada Jubbaland sheegtay inuu fasaxo uu ku xirayo shuruud adag oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya marka hore ay aqbasho natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana loo ogolaado inuu ka qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaranka, go'aanada waddankana wax uu ku yeesho. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa aad u kala fogaday tan iyo doorashadii Nofembar 2024 uu qabsaday, waxaana dhanka kale la fahansan yahay in dowladda federaalku Elyaas Bedel Gaboose ay u dirtay magaalada Kismaayo, iyaduna ay ka dambeysay qorshihii ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaasoo la rabay in lagu afgembiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo hadda ah ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si adag uga hadlay dhammaystirka maamulka SSC iyo xiisadaha ka jira magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan ay ku tahay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waare wuxuu shaaciyey qorshe uu tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrinta SSC Khaatumo, kaas oo sidoo kale saameynaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynehi hore ee Hirshabelle ayaa tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya ay rabto in ay deris la noqoto Puntland, islamarkaana ay isku boor qariso dhismaha maamulka SSC Khaatumo si saameyn xooggan deegaanada maamulkaas ay ugu abuurato. Maxamed Cabdi Waare ayaa intaas ku sii daray in dowladda federaalku aysan Laascaanood geynin hanaankii lagu dhammaystiri lahaa SSC Khaatumo, balse ay dadaal ugu jirto inay deris la noqoto Puntland oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf culus oo saameeyey labada dhinac, islamarkaana sababay in hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka, uusana la macaamili doonin. Sidii Xasan Sheikh deris uula noqon lahaa Puntland Ayaa dadaal loogu jiraa. Qolada Muqdisho ma aysan geynin magaalada Laascaanood hanaankii maamul lagu dhammaystiri lahaa, reer SSC Khaatumana maamul dhammaystiran loogu dhisi lahaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa xilli haatan ay sii xoogaysanayaan xiisadaha Garowe iyo Muqdisho oo mar kale isku qabtay dhismaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan sidii maamulkan loogu biirin lahaa gobolka Sanaag oo haatan hoos taga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda federaalka ayaana ka shaqaynaysa in Puntland laga gooyo Sanaag, halka Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisuna ay diyaariyaan ciidamo adag, islamarkaana ay sheegeen in arrintaas ay ka dagaalami doonaan. Waxaa arrintan ay dhalisay xiisad weyn iyo khilaafaad culus oo ka dhashay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana weli aan la ogeyn xaaladdu halka ay ku dambayn doonto, maadaama mar walba xaaladdu ay sii adkaanayso. Lama oga sida xaajadu ay noqon doonto iyo halka ay ku dambayn doonaan xiisadaha taagan. Waxaase dowladda federaalku ay dadaal xoogan ku bixinaysaa dhammaystirka maamulkan, oo xitaa hanaanka xilligan dowladdu waxay u wadda ay diidan yihiin qaar ka mid a garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulmaate. Si kastaba, SSC Khaatumo oo haatan uu u furmay dhaba cusub ayaa waxay isku diyaarinaysaa maamul dhammaystiran, iyadoo dowladda federaalkuna ay u magacooday guddi farsamo oo hoos taga dowladda federaalka, haddana ku sugan magaalada Laascanood, kuwaas oo hogaaminaya dhammaystirka maamulkaas. Ugu dambayntiina, dowladda Yugandha ayaa bahdir culus waxay kula kacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay qaaday tillaabo kale oo muujinaysa sida Yugandha ay hoos ugu dhigayso awoodda ciidamadeeda jooga gudaha waddanka, kadib markii madaxweynaha Yugandha wiilkiisa oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddankaas uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba gudaha Soomaaliya ay kala bixi doonaan ciidamadooda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, sababo la xiriira qorshe uu sheegay in Maraykanku uu rabo wadahadalla inuu kula furo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka. Yugandha hadda waxaa Soomaaliya u soo dirtay ciidamo booliis oo ka socda waddankeeda, kuwaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan warar ku dhowdhow taliska ciidamada Midowga Afrika ee magaca AUSSOM ku jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee Yugandha ay soo dirtay ayaa badankooda ah dumar da'dooda aad ay u weynaatay oo waayeel ku dhow, isla markaana aan lahayn xirfad ciidan iyo khibrad ay kula howlgalaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxaanay u muuqataa arrintan in dowladda Yugandha hoos ay ugu dhigayso awoodda ciidamadeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujinayso wejigabax aad u xooggan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidamadan la doonayo inay ka howlgalaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa haweenkan Yugandha ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Labada gobolba waxaa ka socda dagaallo xooggan oo ka dhana kooxda argagixisada ee Shabaab. Soomaaliya oo la og yahay in ciidamo badan oo Soomaali ah ay ka howlgalaan, sidoo kalena kuwa ajaaniib ah howlgalkan qayb ay ka yihiin, weli kooxda Shabaab waxaa awooddooda ay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa. Waxaana su-aal la iska weydiinayaa sida haween Yugandha laga soo diray ay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, dalalka Soomaaliya iyo Yugandha oo madaxdoodu xiriir wanaagsan ay leeyihiin ayaa loo aanayn karaa ciidamada Yugandha oo awalba u badnaa kuwo milatari ah, haddana booliiskan inay yihiin kuwo maqaarsaar ah oo la rabo dhaqaale Yugandha inay uga hesho gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay qaadi doonto, waxaanay u muuqataa in Yugandha si bareer ah ay u qaadayso tillaabooyin ku aadan ciidamadeeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo si cad u sheegtay dhowaan in ciidamadeeda oo dhan gudaha Soomaaliya ay kala bixi doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.